Shirkadda Somtel oo ka duulaysa faa'iide celinta macaamiisheeda isticmaala adeegyada ay bixiso ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay munaasabad halkudhegeedu ahaa daafurka barnaamijka daryeelka bulshada 2021-ka, waxaana ka soo qayb galay guddoonka gobolka Bari, rugta ganacsiga, madaxda shirkadda Somtel, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale. Maxamed Fu'aad oo ah madaxa suuqiinta shirkadda Somtel Puntland iyo Maxamed Cabdulaahi Siciid Dhuubane oo ah maamulaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel Puntland ayaa ka warramay ahmiyadda ay hawshan uga leeyihiin.
Adeega daryeel bulsho waa adeeg ku siinaya gawaadhi kuluugar ah oo aad ogtahay maanta gawaadhida aynu ognahay gawaadhida qiimaha ay ka marayaan deegaanadeenna inay COVID-19 dartiis kor u kaceen. Waxaa ku jira dahab oo sad dahab oo dhammaystiran, waxaa ku jira khasaalado, waxaa ku jira mobaylo smart ah, waxaa ku jira TV-yo iyana smart ah, maadaama adduunyada ay u wareegtay smart oo dadku ay TV-yadooda internetka ku xidhanayaan oo ay ku isticmaali karayaan, moobiladana saas oo kale. Marka shirkaddu waxay ugu talagashay barnaamijka daryeel bulsho inaan bulshada wax ugu celino.
Barnaamijka aan u taaganahay ee ah daryeelka bulshada, waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda barnaamijka dib ugu laabto. Barnaamijku, sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeen, maaha markii ugu horreysay ee Somtel Puntland ay u qabato macaamiisheeda ku nool deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ilaa 2015-kii ilaa maantay barnaamijku waa isdaba socday. Maalinba wuxuu la soo baxayay magac, maalinba wuxuu imanayey, yacni wuxuu imanayay adeegyo gaar ah. Waxaa laga yaabaa waxaa lagu bilaabay sida khasaalado, tallaagado, baabuurta oo Grand Riala Grand oo waagaa ahaa baabuurta ugu caansan, ugu quruxda badan, ugu xaragada badan, dadkuna ay jecel yihiin. Wax badan oo la soo socday 16, 17, 18 intuba barnaamijku waa socday.
Gudoomiye xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Waaberi ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, halka guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan uu soo dhoweeyey dadaalka shirkadda gobolka ka wado, isla markaana xarigga ka jaray gaari nooca raaxada ah oo loogu talagalay guulaystaha mustaqbalka.
Barnaamijkan cusub ee noo furtay oo ah barnaamij aada u weyn oo qiimo badan leh oo bulshadu ay ku faa'iideyso gawaari iyo dahab iyo wax la mid ah. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waana insha Allahu waxaan ka mid noqonaynaa rag dadka maaragtay u tartama. Dhammaanna waxaan leenahay bulshaweynta reer Puntland meel kastaa joogtaan, barnaamijka ka faa'iidaysta. Barnaamij weyn weeye, barnaamij wax badan qabanayo weeye. Runtii Somtel waa soo dhaweynaynaa, waa shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka sida fiican maaragtay uga shaqeeya.
Waxaan bogaadinayaa barnaamijkan daryeel bulsho oo ah runtii barnaamij lafdhabar ah iyo fikir ganacsi ee aada u wanaagsan. Waxaana isleeyahay shirkadda kow maaha ee marar badan bay arrintan soo fulisay.
Daryeelkan daryeel bulsho mise adeeg bulsho runtii waa arrin aada u qiimo badan in dadku wax lagu celiyo oo laga farxiyo, oo qof laga yaabo inuu isticmaalay wax $1 ama $2 gaadhaya inuu helo hadiyad u dhiganta 6000 ama 7000 oo dollar.
Runtii waa barnaamij wax weyn kusoo kordhinaya caasimadda ganacsiga Boosaaso iyo Puntland guud ahaan. Waxaana rajaynayaa inay dad badani ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale hadda waxyaabaha la sheegay in lagu guulaysanayo ee baabuur iyo moobilo iyo maxaa la yidhaahdaa laabtoobo iyo waxyaaba noocaas ah waa wax aada loogu baahan yahay, waa run, laakiin waxyaabo kaleeto oo bulshada uga sii baahi badan tahay baa jidha. Qalab waxaa jira dadku ku shaqaysan karo oo lagu soo dari karo oo weliba dadka maarata xoogsitada ah. Waan rajaynayaa insha Allahu qaybta labaad inaad kusoo dari doontaan hadduu Alla idmo. Somtel guul baan u rajaynayaa. Waa barnaamij aada loogu baahan yahay in bulshada lagu soo celiyo waxyaabihii bulshadu isticmaashay ama bulshada laga faa'iidey.
Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.